Liverpool oo wadahadal la furtay mid ka mid ah xidigaha ugu halista badan PSG. Sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga Nicolo Schira, Liverpool ayaa bilowday wadaxaajoodyo ay ku doonayso saxiixa garabka Paris Saint-Germain Bradley Barcola. Barcola ayaa ka mid ah ciyaartooyda la sheegay inay suuragal tahay inay ka tagaan PSG inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Wararka ka soo baxaya Faransiiska ayaa sheegaya in kooxda haysata horyaalka Ligue 1 ay dalban karto lacag dhan 80 milyan oo pound si ay u fasaxdo 23 jirkan, inkastoo qiimahaas aysan weli xaqiijin ilo wareedyo waaweyn oo lagu kalsoon yahay. Barcola ayaa qandaraas kula jira PSG ilaa 2028-ka, taasoo kooxda reer Paris siinaysa awood weyn oo ay kaga wada xaajoon karto mustaqbalkiisa. Xiddiga reer Faransa ayaa xil ciyaareedkii hore soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, isagoo saftay 48 kulan, dhaliyeyna 13 gool, wuxuuna sameeyey lix caawin. Liverpool ayaa la rumaysan yahay inay raadinayso xulashooyin cusub oo ay ku xoojiso weerarkeeda, waxaana Barcola lagu tilmaamay mid ka mid ah ciyaartooyda ay si dhow ula socoto. Ilaa hadda ma jiraan wax wadaxaajood rasmi ah oo la xaqiijiyey oo u dhexeeya Liverpool iyo PSG, balse wararka la xiriira mustaqbalka Barcola ayaa sii xoogaysanaya iyadoo suuqa kala iibsigu uu si xawli ah u socdo. Dhinaca kale, dhirbaaxo Real Madrid oo heshay jawaab ku saabsan saxiixa Haaland. Aabbaha Erling Haaland, Alfie Haaland, iyo wakiilkiisa Rafaela Pimenta ayaa beeniyey wararka la xiriirinaya weeraryahanka Manchester City inuu u wareegayo Real Madrid. Wararkan ayaa ka soo baxaya kadib markii musharaxa u taagan madaxtinimada Real Madrid, Enrique Riquelme, uu sheegay in Rodri iyo Haaland ay noqon doonaan saxiixyadiisa ugu waaweyn haddii uu ku guuleysto doorashada. Si kastaba ha ahaatee, Alfie Haaland iyo Rafaela Pimenta ayaa si cad u beeniyey hadalladaas. "Waa hadallo xiise leh, laakiin ma ahan kuwo run ah. Waxaan labada musharax ee doorashada Real Madrid u rajaynayaa nasiib wacan," ayay ku yidhaahdeen bayaan ay soo saareen. Dhanka kale, Manchester City ayaan la sheegin inay wax walaac ah ka qabto mustaqbalka dhow ee Haaland. Wararku waxay tilmaamayaan in kooxda reer England ay ku kalsoon tahay in weeraryahanka reer Norway uusan muujin wax calaamad ah oo muujinaysa inuu doonayo inuu ka tago kooxda xagaagan. Haaland ayaa weli ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Manchester City, waxaana qandaraaskiisa iyo mustaqbalkiisa kooxda lagu tilmaamayaa kuwo degan, inkastoo ay marar badan soo baxeen warar la xiriirinaya kooxaha waaweyn ee Yurub. Ilaa hadda ma jiro wax tilmaamaya in Haaland uu qorsheynayo inuu ka tago Etihad Stadium, iyadoo Manchester City ay sii wado qorshaheeda ku aadan xilli ciyaareedkeeda cusub. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Kobbie Mainoo oo magacaabay qofka ka dambeeya in xulka Ingiriiska looga yeero. Xidigii khadka dhexe ee Manchester United Kobbie Mainoo ayaa si weyn u ammaanay Michael Carrick, isagoo sheegay in isaga uu sabab u yahay in looga yeero xulka England ee ka qaybgelaya Koobka Adduunka 2026. Mainoo ayaa sheegay inuu si shakhsi ah ugu mahadceliyey Carrick taageerada iyo kalsoonida uu siiyey. "Dabcan waan u sheegay inaan aad ugu mahadcelinayo. Haddii uusan garoonka i gelin lahayn, maanta halkan ma joogi lahayn. Mar walba waan ugu mahadcelin doonaa arrintaas," ayuu yidhi Mainoo. 21 jirkan ayaa sidoo kale ammaanay habka Carrick ula dhaqmo ciyaartooyda iyo maamulka kooxda. "Waxaan jeclahay sida uu ii tababaro iyo sida uu ii maamulo aniga shakhsi ahaan iyo kooxdaba." Mainoo ayaan helin fursado badan intii uu kooxda joogay tababarihii hore ee Ruben Amorim. Xogtu waxay muujinaysaa inuu ciyaaray keliya 302 daqiiqo oo Premier League ah, islamarkaana uusan hal kulan kusoo bilaaban safka koowaad. Laakiin markii Carrick loo magacaabay tababaraha Manchester United bishii January, xaaladda Mainoo ayaa si buuxda isu beddeshay. Wuxuu noqday ciyaaryahan joogto ah oo safka koowaad ah, isagoo seegay hal kulan oo keliya oo ka mid ah 17-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka. Qaab ciyaareedkiisa ayaa ka caawiyey United inay ku dhammaysato kaalinta saddexaad, islamarkaana u soo baxdo UEFA Champions League. Guulahaas kadib, Carrick ayaa loo xaqiijiyey heshiis joogto ah oo soconaya ilaa 2028-ka. Hadallada Mainoo ayaa muujinaya saameynta weyn ee Carrick ku yeeshay horumarkiisa, iyadoo xiddiga da'da yar uu hadda ka mid yahay ciyaartooyda England rajada weyn laga qabo inay iftiimaan Koobka Adduunka ee ka dhacaya United States, Canada iyo Mexico. Ugu dambeyn, Manchester United oo bedeshay mowqifkeeda mustaqbalka Rashford. Manchester United ayaa la sheegay inay bedeshay mowqifkeeda ku aadanaa mustaqbalka Marcus Rashford, iyadoo hadda diyaar u ah inay ka wada xaajooto amaah cusub ama heshiis kale oo sahli kara bixitaankiisa. Sida uu qoray wargeyska Sport ee Spain, Manchester United ayaa sugaysay ilaa 15-ka Juun ka hor inta aysan go'aan kama dambaysa ka gaarin xaaladda ciyaaryahanka. Kooxda ayaa la sheegay inay aqbashay rabitaanka Rashford ee ah inuu sii joogo Barcelona, islamarkaana uu diiday dalabyo kale oo loo soo bandhigay. Wararku waxay sheegayaan in Manchester United markii hore ku adkaysatay inaan wax laga bedelin qiimaha iibka 30-ka milyan, balse hadda ay muujisay dabacsanaan si xal looga gaaro mustaqbalka weeraryahanka reer England.
Waxaa sidoo kale la sheegay in Rashford uu heshiis la gaaray Barcelona si uu mushaarkiisa u dhimo, si uu fursad ugu helo inuu sii joogo kooxda. Hase yeeshee, wadaxaajoodada Barcelona iyo Manchester United ayaan horumar weyn samayn, taasoo keentay in kooxda reer Catalonia ay diiradda saarto saxiixyo kale. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaaban inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.